Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda hoose degmada Burco maanta waxay shaacinaysaa muwaadiniinta qurbo joogta ah ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, in shirkay qurbo joogta aanu shaacinayno oo gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, uu ka qabsoomi doono 6da bisha oo si joogtaa loo qabto, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland si xidhiidha ay u qabato. Xukuumadda wadajir iyo waxqabad intii ay timina lagu kordhiyey degmooyinka Burco iyo degmada Boorama. Qurbo joogta Somaliland qaranka waxay ugu jiraan meel muhiima, waxa ay ugu jiraan maalgashigiisa meel lagu tashado. Maalmo badan oo adkaa oo dalkani duruufo adag runtii ku jiray waxay ahaayeen qaar lagu tashaday, tamartoodiina meel kaale gal ay qaranka keentay. Gobolka Togdheer iyo degmada Burcana qurbo jooggu waxay kaga xusan yihiin, way kaga xardhan yihiin meel aada u sarreysa, waxqabad buuxa oo kaabayaasha aasaasiga iyo horumarinta nololeed ee gobolka iyo degmada ayaa ku suntan yihiin. Qarankana Togdheer ahaan qurbo joogtiisu waxay kaga jiraan bartaa iyo meel ka sarreysa. Maanta shirkaa ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, waxa aanu anaguna shaacinaynaa annagoo ka mida labada degmo, maadaama markii hore lagu qaban jiray Hargeysa oo keliya, waxaanu shaacinaynaa shirkaasi inuu 6da bisha ka dhacaya magaalada Burco. Reer Burcana ay diyaar u yihiin, qurbo joogta reer Burco ee Burco jooga, kuwa gobollada kala jooga iyo kuwii kasoo gaari karaba. Waxaanu leenahay 6da bisha ayaa shirkaasi inooga qabsoomaya magaalada Burco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.